Tani waa mid ka mid ah xeerarka ugu muhiimsan dalka si loo ogaado shaqada hay-adaha aan dawliga ahayn, islamarkaana la helo sharci midaysan dalka oo dhan laga hirgeliyo. Waxa ay salaynaysaa in dowladdu ay ka warqabto howlaha ay wadaan hay-adaha aan dawliga ahayn. Ayaa maanta tababar ku saabsan arrintaasi u furtay Wasaaradda Qorshaynta ee Dowladda Federaalka Soomaaliya xubno ka socday dowlad goboleedyada dalka ka jira, maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda dhexe, kaasoo agaasinkeedu lahayd Wasaaradda Qorshaynta iyo Maalgashiga Horumarinta Dhaqaalaha dalka. Xeerkan ururada aan dawliga ahayn ayaa qeexaya sidii dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada ay u heli lahaayeen hal sharci oo midaysan, taas oo tilmaamo ka bixinaya diiwaangelinta hay-adaha aan dawliga ahayn, isla xisaabtanka fulinta mashaariicda hay-adaha aan dawliga ahayn in la ogaado ayna ka warqabto dowladda dhexe. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorshaynta ee dowladda Soomaaliya, Cabduqaadir Aadan Maxamed, ayaa sheegay in sharcigan uu soo maray marxalado kala duwan, haatanna loo fulayo qaybtiisa fulinta kollow.
Kadib wadatashyadaas faraha badan wixii ka soo baxay baa nin sharciga yaqaana oo garyaqaanaha loo diray oo loo yara. Ninkaasaa marka wixii ka maqanaa, wixii lagu soo daray oo ka imaaday gobollada iyo dowladda federaalka oo dhan maaragtay dib loogu diray si uu ugu soo daro xagga sharcigana uu ugaga eego. Hadda kanina horyaal marka kaas weeye. Waxaan jeclahay marka xeerkan intuu soo maray inaan halkaas ku dhaafo, haddana aan rajeynaya insha Allahu tacaala si fiican inaan usii ambaqaadi doono wixii xiga, ha ahaato dariiqooyinka iyo wadiiqada hirgelintiisa loo marayo, ama se asaga laftigiisa wixii ka dhiman oo jira haddii ay jiraan si loogu daro.
Ku-xigeenka wakiilka Qaramada Midoobay Peter Klein iyo Jason Barrett, madaxa OCHA ee Soomaaliya, ayaa sheegay in sharcigan uu muhiimad weyn u leeyahay Soomaaliya, islamarkaana ay diyaar u yihiin dhaqangelintiisa sharcigan in ay door wanaagsan ka qaataan. Wasiirka qorshaynta ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdinaasir Caruush, ayaa sheegay in halkan sharci midaysan uu dalka ahmiyad weyn ugu fadhiyo, waxuuna xoojinayaa wada shaqaynta dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada.
Annagoo tixgelinayna xiriir ka dhexeeya Wasaaradda Qorsheynta Federaalka iyo wasaaradaha qorsheynta dowladaha xubnaha ka ah oo xiriirkooda aada u fiican yahay, samaystana golo la dhaho Golaha Horumarinta Qaranka ama NDC. Wada shaqeynadaas annagoo ka faa'iidaysanayno, waxaan aaminsanahay inaan haysano fursad aan sharcigan harmonizationka NGO-da aan ku diyaari karno. Marka intaas inaan ka faa'iidaysano, kulligan aan xoogga saarno sidii waddanka Soomaaliya u yeelan lahay hal sharci oo harmonization.
Haddii sharcigan dhaqangelintiisa lagu guulaysto, waxa uu wax badan ka qaban doonaa hubinta hay-adaha aan dawliga ahayn ee shaqooyinka ka qabto dalkeenna. Cabdirashiid Nuur Ibraahim, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.